Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aan sida weyn daawadayaal ugu lafaguri doonana waxaa ka mid a kadib maalintii shalay oo ay soo saareen kooxda TPLF war ah in gebi ahaanba ciidamada makalakayaaga iyo kuwa federaal boolisku gebi ahaanba ay ka xaydaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Tigreega, haddii kale ay gacanqaad ku dhici doonto, sida ugu dhaqsaha badanna ay gebi ahaanba uga baxaan saacado kooban ay u qabteen ciidamada iyo guud ahaanba nidaamka dalkaasi Itoobiya ka jira ee uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed. Haddaba isla maalintii shalay ayaa dowladda Itoobiya waxay halkaasi u dartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo la arkahayay maalintii shalay iyo weliba maantaba in ay halkaasi dulheehaabahayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa weliba miiga ah oo aan duqeymo ka geysanin, laakiin si weyn loo tilmaamay in ay halkaasi indhaindhayn xooggan ay ugu hayaan. Haddaba xaaladda Itoobiya iyo Tigreega ayaa qasan, waxayna u eg tahay in saacadaha soo socda ama maalmaha fooda nagu soo haya gebi ahaanba halkaasi uu dagaalka qarxi karo. Deegaanka Wallo iyo weliba deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in dagaaladii ay sii cuslaadeen. Dhanka kalena ciidamada sargaal u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani la dagaalamaya aysan keligood ahayn Faane ee ay ku jiraan Eritreyaan iyo weliba kooxda TPLF. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba halkaasi lagu garaacayo hub casri ah oo aan noocyadiisa kala duwan, wuxuuna tilmaamay in khasaare xooggan ay halkaasi ka jiraan. Dowladda Itoobiya ayaana halkaasi daawadayaal waxay kusii daadguraynaysaa ciidamo aada u tiro badan oo la tilmaamaya halkaasi in ay dagaalada ka qayb qaadan doonaan. Laftigeedana waan ku lafaguri doonaa hadduu Rabi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Eritrea ayaa usoo xidhay ambaba khudbad dheer u jeediyey kumanaan ka mida ciidamada dalkaasi Eritrea oo ah commando soona qalanjabiyey, waxa uuna kula dardaarmay in gebi ahaanba ay dalkooda Eritrea difaacdaan. Dowladda Itoobiya ayaa weli waxa ay wadaa qorshaheedii guraacnaa ee ay ku haysay dalka Soomaaliya, iyada oo la tilmaamayo inay haatan ay sheegsheegidda badda Hindiya inay gebi ahaanba haatan warbaahintooda iyo weliba siyaasiyiintoodu ay bilaabeen. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida maalinta beriya ayuu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxaana la tilmaamayaa gebi ahaanba dowladda dhexe iyo weliba midda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Mustafa Cagjar inaysan gebi ahaanba ayna ka hadlin khayraadka iyo weliba shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida qeybta ay ku leeyihiin iyo weliba xuquuqda dadka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba ay ku leeyihiin, halkaasay u muuqato in dadka dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xuquuqdoodii la duudsiyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan warar soo baxaya oo dhanka ilaha diblomaasiyadda sheegaya ayaa tilmaamaya in heshiis aan cagab badan ku taagnayn oo ay dabada ka wadeen Imaaraadka Carabta oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu fashilmo. Qodobadaas iyo daawadayaal kuwa kaloo xiiso badan ayaynu ku dahfuri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka sii shaargareeya, meel fogna gaarsiiya hadduu Rabbi idmo. Soo dhowo bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaan rabaa laba qodob ayaan si kooban rabaa inaan uga hadlo.
Hay.
Labada qodob Shidow, qodobka koowaad waxaa la leeyahay caga fiican kuma taagna heshiiskii haddii eebahe kuusama ogol yahay Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Jubbaland iyo dowladda Hay.
Si kooban haddaan uga hadlo, waxaa jiray in hadda ka hor haddii aan kor kasoo bilaabo in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud kadib damaacigii badda ee Itoobiya in ay heshiis la gashay wadamada Eritrea iyo wadanka Masar. Heshiis saddex geesooda oo loogu talagalay haddii eebahe kuusama ogol yahay in difaac qaran oo dhanka Red Sea in laga sameeyo.
Hay.
Barnaamijkii nooca ahaa dowlado fara badan baa yaa dee markii dhankii diblomaasiyaddu ay timaaday Soomaaliyana way oroday, meel walbay martay, waa tii dee dadku way ka wada dharagsan yihiin.
Hay.
Imaaraadka Carabtu waxay awoodda saareen labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu cadaadiyaan labadaasi maamul goboleed oo ay dhaqaale biil ah siiyaan kuna bixiyaan.
Waan gartay.
Waxaa dhacday haddii eebahay kuusama ogol yahay in Imaaraadku ay xero ka furteen military oo laga duuqeeyo dalkaasi Suudaan.
Waxay ka furteen?
Waxay ka furteen dee nimankii murtasiqada ahaa ee caloosha shaqaystayaasha ahaa duleedka Boosaaso.
Haye.
Waa tii Suudaan halkaasi logistiga iyo agabka iyo wax walbaba halkaa laga geynaya.
Haye.
Waa tii uu yimid madaxii sirdoonka ee dalkaasi Suudaan, waa tuu yimid.
Kii Muqdisho yimid.
Waa kii Muqdisho yimid.
Haye.
Waa tii la yidhi Qaramada Midoobay kulanka soo socda ee hadda waa kii dhacaya, ma garanaysaa?
Ha.
Gacan hana laga siiyo oo dacwaddaas hana loogu oga nimanka la yidhaha Imaaraadka.
Haye.
Halkaa markay maraysa, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, wadaadka shulga xuma, waa kii magaalada Muqdisho tegey.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inuu $9 milyan oo asagu Xasan uu leeyahay inuu siinayo.
Haye.
Fartuuna ka saaray isla markiiba.
Muqdisho ku siiyey.
Muqdisho ku siiyey.
Waan gartay.
Oo asagu khaasiyan uu leeyahay.
Haye.
Wuxuu kaloo u sheegay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo iyo Puntland inuu la heshiisiinayo lagu soo furuur xidhayo.
Puntland. In la heshiisinayo. Haye.
Wuxuu sheegay oo uu sheegay sidii hore ee aad ooga baxday heshiiskii wadamadii aad kula jirto, ilaa hadda ka hor iyagaa ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa ka saaray.
Eritrea heshiis kula jiray.
Eritrea iyo Masar iyagaa ka saaray.
Haye.
Sidii heshiiska aad oga baxday, haddii Eebbahay kuusama ogole waanu ku garab taagannahay bay dheheen.
Haye.
Abiye iyo inaad la shaqaysana waan doonayna. Waa tii Imaaraadku ay geeyeen, maxaan ku dhahay, biyo xidheenka webiga Abay waa tay geeyeen.
Waan gartay.
Haddana labada maamul goboleed baan kugu soo xidhaynaa.
Haye.
Laakiin waa in aad, maxaan ku dhahay, heshiiskaas wuxuu ka dhici doonaa ayaguna ay ku kalsoon yihiin dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Nairobi.
Nairobi lagu dhexdhexaadinaya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud arrintii baa la yar khadhaadhaatay inuu Nairobi tago.
Inuu Nairobi tago. Haye.
Kadib wuxuu codsaday in magaalada Kismaayo laga dhigo.
Haye.
Kismaayo in laga dhigo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay
Ha.
fadhiga iyo wadahadalka ayay go'aamiyeen.
Haye. Maxaa go'aaminaya Xasan?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Imaaraadku Carabta way ka biyo diideen In Kismaayo la tago.
Inay Kismaayo la tago. Haye.
Ilaha diblomaasiyadda ee Villa Soomaaliya kala xidhiidha waxay ii sheegeen in sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti uu la soo hadlay ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlay oo uu ku yidhi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay shirka ha noqdo magaalada Kismaayo ha noqdo.
Xasan. Haye. Kismaayo. Haye.
Ee qorshayaal kalena wuu kala hadlay.
Haye.
Arrimahaas bay horta meesha wax marhayaan.
Haye.
Waa laga yaabaa in dalka Kenya meeshaasi ay dib uga furmaan wadahadaladii.
Wadahadaladii. Haye.
Laakiin ma caana badna.
Haye.
Si guud ahaana waa cagajiidayaa.
Aduu heshiisku cagajiidaya. Haye.
Si guud ahaaneedna Imaaraadkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud wayna isku fiican yihiin, iskumana fiicna.
Waan gartay.
Intaas horta waa in aan ka helay ila diblomaasiyadeed wey.
Haye.
Waxaa kaloo ku darhaya oon si kooban u soo koobahayaa odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida ku sugnaa ee Mustafalaha waan bedelaynaa kuwii Adsaba joogay weli horta qorshahooda way wadaan.
Haye. Kuwii Addis Ababa. Ha. Waan gartay.
Laakiin odayaasha Soomaalidu inkastoo niman salaadiin iyo ugaasi iyo niman dee xushmad le ay yihiin, laakiin waxyaabaha khaladka inay iska daayaan ayaa fiican.
Ha. Waan gartay.
Baaq bay soo saareen.
Hadda.
Hadda.
Haye.
Waxay dhaheen Abiye waxaan ugu hambalyeynaynaa biyo xidheenka iyo horumarkuu sameeyey.
Horumarkuu sameeyey. Haye.
Biyo xidheenka iyo horumarkuu sameeyey ayaan ugu hambalyeynaynaa.
Haye. Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay biyo xidheenka halkaasi ay Itoobiya ugu hambalyeynayaan, waxay kaloo raaciyeen in biyo xidheenno kale la sameeyo oo laga sameeyo.
La sameeyo. Haye. Weli Ethiopia daba dhaqayaan.
Weli Itoobiya u daba dhaqayaan oo laga sameeyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye. Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida in laga sameeyo ayay ugu baaqeen.
Ha. Haye. Haye.
Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida haddii biyo xidheen laga samaynayo, inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay, Itoobiya ma doonayso yacnihii qorshe ah horumarneed oo dowlad deegaanka Soomaalida ma rabto.
Ha. Dowlad deegaanka marka.
Waa qodobka koowaad.
Haye.
Waa qodobka labaad, hadday biyo xidheen samaynaysana Soomaalida ayay ku cunaqabataynaysaa.
Ha.
Soomaalida ayay ku cunaqabataynaysaa oo maanta Soomaali kala xaaltanta.
Male.
Ila ninkii Xasan Awaka shilimaadka urursanaye ma uu jiro.
Ha. Waan gartay.
Marka Itoobiya hadda ka hor bay yay shireen golahooda amniga.
Haye.
Waxay dhaheen waa inaan biyo xidheenno badan ka samayno dowlad deegaanka Soomaalida, si markii biyo xidheenka aan samayno ee Soomaalida aan oomino beerihii iyo gaajo ay ku dhacdo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay markay hadlaan ama dacwadba hadday gudbiyaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waa in la helo qof kaloo Soomaali oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo u jawaaba oo dhaha annaga dowlad deegaankii baan nahay, annagaana biyo xidheen ka samaysanay.
Waan gartay. Haye. Ha. Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxay rabtaa Soomaali isu jawaaba.
Haye.
Soomaali isu jawaaba ayay rabtaa, sida hadda Puntland iyo Jubbaland ay ugu jawaabahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Xasan Sheekh Maxamuud uusan uga adkayn ama meesha dee meesha waa meel iska qasanba dee waa dalba dhaxyaac jiro.
Haye. Waan gartay. Haye. Waan gartay. Meesha dhaxyaac jiro. Haye.
Waa dalba aw yaa kule.
Haye.
Marka Itoobiya waxay rabtaa tii dowlad deegaanka Soomaalida iyo tii federaalka Iyo tii maamul goboleedyada, waxa idilba inay gacanta ku hayso.
Waan gartay.
War kale oo ku saabsan dhanka Doolow, guddoomiyihii in loo yeedhayna kulley adaa noo sheegi doona.
Hay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed horta hoggaan fiican Ilaahay ha siiyaan leenahay.
Hay.
Hoggaan fiican Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay siiyo. Waan gartay.
Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay
dhaqaale, Hay.
shilimaad iyo qabuura faqad iyo intii heer xumaysa iyo intii dal xumaysa ayuu ku mashquulsan yahay.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Waa odaygaa lagu hagudgudanaya aan Ilaah iyo rasuulkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed midna aan ka xishoonaynin weeyaan.
Waan gartay. Hay.
Intaas kaga gudbaynaa.
Hay.
Isku soo wada duduubo, Soomaali waxa maanta hoggaan u ah, ama ha idinla dhasho ama ha idinka fogaado ama adeerka ha ahaado ama in adeerka ha ahaadee, Soomaali waxaa hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ka bilow, maamul goboleedyadoo idil ku dar, Ciro oo hadda kafada saaran oo qiimeynayna mooyaane, inta kale waa jawaasiis Imaaraad iyo dalalka dariska ah.
Hay. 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 Waan gartay. Hay. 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 Waan gartay.
Waka ilaa waa la wada garanaya hebel iyo hebel iyo hebel la dhaho, wax macnaha ma keenayso.
Dhanka deegaanka maxaa ugu dambeeyey?
Waa wada jawaasiis wey. Dhanka deegaankan ku galaya, deegaanka Soomaalidu waa dalba u yaa kuleh.
Hay. Hay. Dalba yaa kula noqday.
Yaa kuleh.
Hay.
Ninka Mustafa ahaa waxaa lagu yidhi 10 sano dhammayso ugu yaraan.
Ha. 10 sano.
Ha, ugu yaraan. Haddii kale haddii kale 5 sano oo kale ee shanta sano ee soo socota ku darso dowlad deegaanka xukun.
Hay. Oromada dhexaysa.
Maya, Oromo ma dhihin. Waxaa ku yidhi Xuseen Qaasin iyo kuwa la taliyaal u ahoo jifadiisa hoose ah
Hay. Maya, deegaan keligood ba iskale.
ayaa ku yidhi.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
10-ka sane ee soo socota, waxaan shanta sane ee soo socota waa inaan, waxay dhaheen, aan xukunnaa.
Hay.
Xuseen Qaasin iyo kuwa meesha joogoon gargaranhayoon macno lahayn ayaa budhubadhadaas Ayaa budhubadhadaas u soo jeediyey.
Hay. U soo jeediyey. Waan gartay.
Abiye wuu imanayaa.
Hay.
Ninka abiyaha wuxuu imanayaa meesha lagu magacaabo Goday buu imanayaa.
Ha. Goday. Hay.
Warshada bacriminta waxaa la leeyahay waa warshada shidaalka caydhiinka marka lasoo saaro sifaynaysa wey, ee markaa kadibna la beec geynaya.
Hay. Hay. Hay.
Etoobiya shidaalkan ay soo saarayso ee warshadii ayba dhagax dhigayso u keensanayso dowlad deegaanka Soomaalida iyo ninka, maxaan ku dhahay, Cagshara laleeyahay ya mayna ka hadlin.
Hay. Ha. Hay.
Guddiga kamanoodkana kamayna hadlin.
Hay.
Caqli ay kaga hadlaan iyo awood iyo karti ay kaga hadlaana ma laha.
Hay.
War waa kan bahalkii waad nacfisanaysaane.
Hay.
Ma ninka dhabuubka ah sida Etoobiya u tiri, ninka dhabuubka afka guduudan iyo ka xabashiga ah waad ula siman tihiin, halkii unbay taagan tahay.
Hay.
Laakiin wax qorsho ah oo uu Cagjar iyo kooxdii guddiga ah ay la yimaadeen oo ay leeyihiin war shidaalkan iyo khayraadkan maxaa nalooga ogol yahay Etoobiya ma jirto.
Ma jiro. Waan gartay.
Ee wuxuu ku mashquulsan yahay gobollada, maxaan ku dhahay, Qoraxay iyo Doole iyo Nogob iyo meelahaas yaa laiga soo wararaya xukunkayga, kuwaasa igu haystee. Haddii eebbahay kuusoo, sideen dhulka ula jaraa?
Hay.
Sideen hee Dhulka ula jaraa.
Dhulka ula jaraa. Hay.
Munaafaqad iyo khayaamo waxaan ahayn meesha kumuu hayo.
Kuma hayo. Waan gartay.
In kalena waan kugu dari.
Hay.
Beelihii, maxaan ku dhahay, dhanka bari gobolka Jarar degi jiray,
Hay. Reer Sheekh Isxaaq.
Idoorkii waa la kala qaybinaya, kala qaybin xun baa ku socota Iyaga dhexdoodii.
Ha. Ay dhexdooda. Hay.
Qaar baa shirar qabanaya oo ku haya dee madaxweynihii waa kan oo waa kan oo lacag baana la gaadhsiiyey.
Hay.
Bahasha mugta dhag yartu way hadashaa.
Waan gartay.
Laakiin iyaga waxaa u fiicnayd inay Mustafa maleeshiyaadkiisa ay la dagaalamaan oo iska celiyaan.
Ha. Waan gartay. Hay.
Mustafe waxa weeyaan waa qabyaaladaystee munaafaqadii oo qofa wey.
Waan gartay.
Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku kafad bay saaran yihiin.
Ha. Waan gartay.
Isku kafad yay saaran yihiin.
Ay saaran yihiin. Hay.
Kanu Imaaraad unbuusan ku xidhnayn.
Awoodu kulahan ma waaru tegi lahayn.
Baruu tegi lahaa ee awoodooda Etoobiya kaga gudbo dhanka u maro buusan lahayn.
Hay. Waan gartay.
Ee munaafiqiintan hadda Soomaaliya kharibtay Imaaraadku uu salka ku wada hayo kale unbuu horta unbuu la mid yahay dhanka munaafaqada iyo xukun jacaylka.
Waan gartay. Hay.
Marka nimankaasi waxay ahayd inay gobolkooda ay dhacsadaan bay ahayd.
Si midnimada u difaacaan.
Si midnimada u difaacaan.
Hay.
Hadda Haa.
Fadhiga kaga adkaan lahayna. Hay.
Hadda nin la yidhaahdo Nadiir Yuusuf Oo xildhibaan horu ahaa, hadda xildhibaan maaha, iyo rag kaloo mas-uuliyiina oo u istaagay siday dadkaasi gobol ku heli lahaayeen, xuquuqdooda ku heli lahaayeen, ayaa haddii beh kuusoo nugulaya magaalada Jigjiga lagu xiday.
Ha. Waa xildhibaana. Hay. Ha. Ha. Waan gartay.
Waa nin idoor oo xildhibaan hore ahaan jiray.
Hay.
Madaroor baa mise waa meeshuu kasoo bixi jiray mise waa Mise waa Gaashaamo, labadaa mid buu kasoo bixi jiray.
Gaashaamo. Hay.
Waxaa kaloo lagu rad joogo hadda la ii sheegay niman kaloo ayagana deegaanada kasoo bixi jiray oo siyaasiyiin Xil looga soo qabtay ayaa iyagana lagu daba jiraa.
Horey xil looga soo qabtay. Ha. Waan gartay.
Mustafa Cagjar wuxuu xidhay iyo wuxuu lacag siiyuu ka dhigay.
Waa reer Sheekh Isxaaq.
Ha, qoladii xaggaa iyo doorka ahayd.
Hay.
Labadaasu ka dhigay.
Hay.
Laakiin ayaga wax u qumanayd yah inay tay maleeshiyaadkooda soo celiyaan ooy sanka ka tolaan oo iska celiyaan, ileen waa maleeshiyaad wuxuu wato ninka lagu magacaabo Cagjare.
Ha. Ha. Hay.
Yah inay si fiican u karbaashaan ayay ahayd oy gobolkooda qaataan.
Ha. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Hadda laakiin waxay u muuqataa niman la kala shaxaaday.
Ha. Hay. Hay.
Niman hee la kala shaxaaday oo la ogoleysiiyey.
La kala shaxaaday. Hay. Waan gartay.
Marka dee awal horena isbitaalle iyo waxbarasho iyo caafimaad toona mayna lahayn, oo waataan kulahaa anaa marayba mayna hee Mayna lahayn.
Ma lahayn. Maysan lahayn. Waan gartay.
Haddana waxa weeyaan dee hadda waxaa lagu qancinayaa oo la leeyahay guddoomiyaha gobolka idinku qaata markii Awaara laga dhigo, wayna u badan tahay Dee berrina waxaa laga qaadi marka isla aamuso xilkaa laga qaadi.
Berrina xilka laga qaada guddoomiyahaas. Ha.
Midda kale, gobolka nacfigiisu dee meesha la geeyey unbuu noqon dee.
Hay.
Haddii la geeyo Gaashaamana, dee Gaashaamaa nacfiga yeelan.
Ha, oo dhaqaale halkaas la geeyey.
Oo dhaqaale halkaasa la geeyey iyo laamiyadii iyo horumarkii wixii.
Hay. Ha.
Haddii Awaare la geeyana Awaaraa yeelan.
Waan gartay.
So waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin gobolka Jarar hadda kahor buu Dhagax Buur caasimadiisu ahayd.
Ha. Waan gartay.
So waxaad gartay ma?
Ha.
Laakiin ninkan baa doonaya gobol kale oo uu rabo dad inuu kula tartamo, ila dadka deegaanku way garanayaane.
Ha.
Gobol kale oo uu doonayo inuu Qoraxay iyo Nogobtii la kala qaybiyo kula tartamo ayuu doonayaa.
Ha. Wana dhaho gobol baan reerkayga uga tegey.
Annana gobol meesha uga tegay.
Hay.
Maya, tartan kalea ku jiro iyo mustaqbal kale, meelo kalea laga shaxayaa.
Hay.
Horta munaafaqadaasuu wadaa.
Waan gartay.
Marka anaga waxaan ugu baaqaya oon leeyahay, yaa laydin kala furfurine munaafaqada ninka lagu magacaabo Mustafe in laga hortago oo dowlad deegaanka Soomaalida cid walba oo halkaa ku dulman ay ka hortagaan.
Hay. Hay.
Horta waa shay muhiima wey.
Waan gartay.
Haddii dee intay rag noqdaan oo odayaasha naharo naga fadhiista hadda Mustafe u heelana oy maxaan ku dhahay jabhadooda intay soo kaciyaan ish xabadda ka geliyaan oo calanka Etoobiya intay qaataan iska celiyaan Cagjarra, dee waa raganimo.
Ha. Waan gartay.
Hadday iska celin waayaan oo magaciisa iyo ay tahayna, haddii 50 kaa degme ee meesha ah, dee weligood ba Jarar futada ha kaga jirin.
Weli halkaa lagu gumaysto.
Weligood baa lagu waxaysto.
Hay.
Waa geela magangaab kuwa daba yaal baanu daba naal.
Hay. Hay.
Waxaan arrimaha sidaa u lehay dad fara badan baa laga yaabaa inayna dhegaysanayaan oo leeyihiin ninka muxuu saa u leeyahay.
Hay.
Waxaan sidaa u leeyahay, horta dadku waa dad Soomaaliyeed.
Waa dad Soomaaliyeed.
Waa dad Soomaaliyeed.
Hay.
Xaqna way u leeyihiin inay gobol noqdaan.
Waan gartay.
Kuwa yeelanaya ee maxaan ku dhahaa ina Shida uu ka mid yahay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Aadan Farax uu ka mid yahay, ee uu Cagjar ka mid yahay, unbay horta iyaguna ka mid yihiin.
Aadan Faarax. Kuwaasay lamid yihiin.
Kuwaas horta la mid yihiin.
Hay.
Sabab loogu diidaa ma garanayo.
Ma jirto. Waan gartay.
Waxaa la yidhi geeljiruhu markuu furin helo yuu mid labaad doonaa.
Hay. Waan gartay.
Jarar baa furin hore haysatay.
Hay.
Dee tu damba iigu dar, adiguna weligaaba dabageliska ahow.
Hay.
Haddii Idoor wuxuu ku qaato anigu waan garan waay.
Idoor wax ku qaato.
Wuxuu ku qaato anigu waan garan waay.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Nimanku had dad fara badanoo waxaan arkaya aada u karbaashaya.
Yuu karbaashayaan.
Mid doqono Ayaanle la yidhahdo iyo rag baan arkay karbaashayo, nimankaa karbaashaya oo ku haya sidee gobol loo siin.
Hay. Hay.
Anu marka waxaan dhihi lahaa, war nimanku ma haddii ay dowlad deegaanka yihiin mise haddaynan ahayn?
Ha. Hay. Hay.
Haddii dowlad deegaanka ay yihiin, xaq way u leeyihiin inay gobol qaataan.
Ha. Inay gobol qaataan.
Inay gobol qaataan.
Hadday muwaadiniin yihiin.
Dee waa haddii dowlad deegaanku ay yihiin.
Hay.
Haddaynan ahaynna oo aad leedahay nimankan waa niman Somaliland ka tirsan oo xaggaasay bay yihiin oo namaba oo xadkiibaa ka sokeeya, haddee sabab loo siiyaa ma jiro.
Hay. Ha. De fargo dadku waxay leeyihin waxaa waaye nimankii warmurtiyeed bay soo saarayaan.
He. Midda kale.
Marmar qaar baa lagu leeyahay Hargeysa warmurtiyeed laga soo saaraya, odayaal ku shiray.
Yah.
Odayaal Hargeysa ku shiray ee warmurtiyeed soo saaraya oo dhahay gobolka waa in nala siiyo. Waxyaabahaasa dhibaato keenaya.
Waxa dhibaato ma keenayso.
Hay.
Waxayna dhibaato u keenin baan kuu sheegaya.
Hay.
Kuwa maxaa hadee bay kuusoo ama gobolka Afdheer iyo Daawi iyo kasoo jeeda ee Muqdisho ku shirhayay, waad arkayseene kuwaasu ma iyagu ma dad daahiraa marka?
Ha. Hay. Hay.
Kuwaas waa weyse qabaan miya? Kuwana weysadaa ka jaban.
May kuwa de reerkii waa loo xaglinaya, iyagoo reerkii waa isla reerkii waa laleeyahay.
Waa heerkee?
Dee ma intay Hargeysa, reer Hargeysa baa laleeyahay.
Arrin kalena way leeyihin.
Hargeysay joogaan.
Mame, arrin kalena way leeyihin.
Hay.
Kan ayaala uu leeyahay doqonkaa wuxuu leeyahay nimanku dhulka way soo degeen oo waa hore 40 sano ama 30 sano ayay degan yihiin.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Kaba soo qaadba inay nimanku dhulka degan yihiin oy xoog kusoo galeen.
Hay. Hay.
Dee waayahay, qori intaad qaadato iska xoreeyo nimanka meesha ka saar.
Iska xore. Waan gartay.
Ila waa raganimo.
Hay.
Haddii intaad nimankii aad leedahay way soo degeen oo dhargidii iyo ama Xayla Salaasa soo dejiyey, waradeeru ayaa lagu Maraykanka ha ordine intaad imaato ood qori qaadato ya iyo kuwa kale maxaan ku dhaha diidanba intaad qoryo qaadataan.
Hay. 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 Ayaa la tiimka Cagjar baa.
Maya, sidoodu u diidan yahaan malaynaya.
Hay.
Intaad qoryo qaadataan ood hubaysaan, dee nimanku ilaa iyo 500 oo maxaa 80 degmay meesha kuleeyihiin, dee nimankii ka saara.
Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Nimankii intaad ka saartaan Inagayso.
Adiga xaqooda hala siiyo. Hay.
Nimankii intaad ka saartaan oo dagaal ku qaadaan, xadka gudbiya.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Waa war cadoo la yaqaano.
Hay. Laakiin nimanka muwaadiniin oo cashuur laga qaado.
Laakiin nimankii muwaadiniina oo canshuur laga qaadayo oodan rabin inaad la dagaalanto.
Hay. Hay. Hay.
Fiir hadda.
Hay.
Waa ayaalow, haddii hadda ogow haddaad aado, waan la hubaa fadalkaada in sanad laga cabi ay kusoo caydhsadaan.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Haddii marka adeerow aadan awoodin inaad intaad la dagaalanto aad meesha ka saarto, haddaadan awoodin oy dowlad deegaanka xayndaabkii ku jiraan, ilan gar waa loo islaane, sabab loogu diido Ya.
Ha. Ha. Waan gartay. Ma jirto. Hay.
Sabab loogu diido oo loo dhaho nimankani waxa weeyaan intan maan ku cunaqabatayn karaa.
Waan gartay. Ha, meeshaasaan ku hayn.
Anu ma garanayo.
Waan gartay.
Anigu ma garanayo.
Hay.
Marka nimankaasi waa inay gobolkooda helaan.
Waa inay xaqooda helaan.
Waa inay xaqooda helaan.
Hay.
Dad baa waxay soo qorahayeen ninkii farogooda ah waxbaa la siiyey, waxba layma siinin.
Ha. Hay.
Cagjar markuu qoladan u qoomaalinay waxbaa la siiyey.
Qolada.
Dee gobolkiisa markuu usii qoomaalinayay ma waxbuu isiiyey, ma yacni dadka taageersan waxbuu siiyey.
Ha. Hay.
Dee waxbuu siiyey gaar ah, gobol gaar huu siiyey.
Gobol gaar uu siiyey.
Ilay markuu Nogob kala jirayay, dee muxuu rabay?
Hay. Hay.
Waan wada garanaynaaye.
Waan gartay.
Dee sadbursi buu rabay.
Hay.
Kuwan marka kuwan haddaan soomaalinimada ka saarayna iyo deegaankana adeero waa sax wey.
Hay. Oon deegaanka waa
Oo inaan islaamna ahayn, soomaalina ahayn, waa sax, ay amxaare yihiin.
Ama dad deegaanka waa ahaynba.
Ama deegaanka ayna ahayn.
Hay.
Haddii kale adeer bahalkooda ha la siiyo, kama xuma shidi iyo ina shidi iyo kama xumo bahalkii.
Aadan Faarax kama xumo.
Aadan Faarax kuma xume.
Dee madaxweyne wuxuu yidhi gobollo kale aan soo wadnaa buu yidhi, waa la yidhi.
Waa beenaale.
Hay.
Waa munaafiq.
Ama gobollada kale qayb ka noqdaan.
Shaksiya maanu aqaan anugu.
Hay.
Waa munaafaqadii qofa weeye Cagjar.
Hay.
Soo cad gartay ma?
Wuxuu yidhi ilaa laba gobol kale aan soo wadnaa.
Wax wuxuu soo wadaa ma jirto.
Hay.
Waa beenaale.
Gobolka Jeexdin baa qayb ka yidhi.
Sideeda baan kuu sheegayaa.
Hay.
Mustafe wuxuu u baahan yahay dagaal mid toosa iyo mid dadban buu u baahan yahay.
Oo deegaanka lagaga saaro.
Oo deegaanka lagaga saaro.
Waan gartay.
Mustafe waqtigiisa waa dhamaaday. Nin qaylya iyo nin commenti ku caytame iyo nin huhaa dhahaba, adeero waxa weeye Mustafe waqtigiisa waa dhamaaday.
Hay. Waan gartay.
Mustafe waqtigiisa waa dhamaaday.
Hay.
Mustafe waxa weeyaan waxaan qabyaalad iyo munaafaqad ahayn oo deegaanka uu la joogo ma jirto.
Hay. Waa mahadsan tahay.
Soo cad gartay ma?
Ha.
Marka Mustafana iyo dhanka maxaan ku dhaha dowlad deegaankana intaasaan ka sheegaynaa.
Ha.
Qabyaaladiisaan dhaafinaynaa Mustafe.
Ha. Ha.
Haddii bahay kuusama ogolaya, waxaan rabaa inaan gallo deegaanka Waqooyiga deegaanka dee Tigreega.
Ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ha.
Shalay diyaaradaa tegay.